Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona NISA oo qorsheynaysa fulinta arrin ay aada uga welwelsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca. Doorasho saddex kursi oo maanta ka dhaceysa magaalada Jowhar waxa ay yihiin ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shaaciyey hal qodob oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku fashilmay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kule mid aanu yeelano. Waagag haddii aynu ku biloawno, Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxay qorsheynaysaa fulinta arrimo ay aada uga welwelsan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo iyagu aada uga soo horjeeda Madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca oo dhankooda aada uga soo horjeeda maamulka Galmudug shakhsiga ugu sarreeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xoogaa laga helay saraakiil dhinaca ammaanka ah ayaa waxay sheegayaan in taliyaha dabagalka NISA ahna madaxa mukhaarabaadka Korneel Cabdulaahi Dheere iyo sidoo kale saraakiisha la shaqeynaysa ay heleen liiska musharaxiin xildhibaan ah oo kooxda Al-Shabaab ay ku dooneyso inay kusoo saaraan doorashada xildhibaanada Soomaaliya, waxaana liiskaasi la tilmaamay inay haween ku jiraan. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ayaa horay uga digtay in liiska musharaxiintu ay soo galaan xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, waxa ayna sidoo kale ay bilaabeen kala shaadhaynta musharaxiinta beelaha ee horay u shaaciyey musharaxnimadooda. Qorshaha Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka, gaar ahaan qeybta dabagalka ay wado ee looga hortegayo in Al-Shabaab ay maamulaan dowladda, ayaa waxaa markaa dhinaca kale aada walwal ay uga beertay Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, kuwaasi oo ka baqaya in liiska dadka doorashada loo diidayo ay kusoo baxaan xubno iyagu markaa ay wataan. Macluumaad hoose oo la helay ayaa waxa uu muujinayaa in NISA ay la wareegtay liiska musharaxiinta oo ay ku arkeen in CV-goodu markaa uu nadiif yahay, waxaana sidoo kale ilawareedyo ay sheegayaan in xubnaha ay nabad sugiddu reebi doonto ay ku jiri karaan musharaxiin ka socda Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyagu Guriceel kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Dad badan oo isugu soo tegay ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ayaa durba waxa ay hogaanka dabagalku ay sameeyeen baaris ku saabsan xiriirka ay la leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, sida markaa wakaaladda Al Carabiya uu u sheegay mid ka mid ah saraakiisha Soomaalida oo magaciisa isagu qariyey. NISA hogaankeeda dabagalka Cabdulaahi Dheere oo taliyaha uu ka yahay ayaa sidoo kale waxa ay werisay inay heleen liiska musharaxiin ay wataan dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay badan yihiin haween, waxaana sidoo kale khubarada dhinaca ammaanku ay ku tilmaameen mid ay kooxdaasi ku dooneyso inay markaa si lama filaan ah ay uga soo dhex muuqato dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku dhex melanto. Welwelka dhinaca kale Ahlu Sunna iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya soo food saaray ee qorshaha nabad sugiddu ku saabsan ayaana sidoo kale waxaa xusid ay mudan tahay in aysan weli bannaanka usoo saarin, waxaase sidoo kale socda qabanqaabada shir ay musharaxiintu ka yeelanayaan arrintaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ah mas-uulka xilligan ugu sarreeya hogaanka doorashada ayaa sidoo kale waxa uu fahamsan yahay inuu la heshiiyey saaxiibkiis hore kadib markii uu garab ka waayay madaxda dowlad goboleedyada dalka maalmihii adkaa ee markaa khilaafka, waxaana sidoo kale saaxiibka ugu dhow ee dhanka amniga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka mid ah taliyaha dabagalka ahna madaxa mukhaarabaadka Cabdulaahi Dheere. Arrintan ayaana sidoo kale ay isla wadaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana sidoo kale dad badan marka ay arrintaas ay u arkaan digniino suuragal ah oo markaa nabad sugidda Soomaaliya ay bixinayso. Waxaa adag sida loo saadaalinayo doorashada Soomaaliya ee toddobaad walba la soo baxaysa xiisadda cusub. Isha ayaana sidoo kale waxaa lagu wada hayaa qaabka ay usoo bixi karaan xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya iyagu dhowaan la dooran doono. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in dhowaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabto doorashada xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaaliga ah ayaa waxaa ka taagnaa khilaaf aada u xoogan, kaas oo sidoo kale saameyn ku yeeshay geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu badan ee codkooda lagu kala bixi doono haddii la gaaro midda madaxweynaha Soomaaliya.
Khilaafka ka taagan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya soo xilidooda ayaa sidoo kale waxa ay saameyn aada u xoogan ay ku yeelatay madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrintaas hadda ku kala qaybsamay madaxda dowlad goboleeda dalka iyo sidoo kale kuwa kale ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale dhinaca gooniha ay taagan yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo iyagu doonaya in kuraasta qaar Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan boobin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa doorashadooda toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay si rasmi ah kaga bilaabatay gudaha waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana sidoo kale xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya lagu doortay gudaha xerada Afisyooni oo ah meeshii 4 sano ka hor lagu doortay madaxweynaha hadda muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashada ayaa waxaa ka taagan sidoo kale khilaaf aada u xoogan, waxaana sidoo kale kursiga uu kasoo baxay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku dhegan mid ka mid a beelaha dega deegaanada maamulka Somaliland oo iyagu kursigaasi iskale. Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey kursigaas ayaa sidoo kale dacwad ka dhan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka waxa uu gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka, oo iyaguna markaa laga dhow sugayo inay ka hadlaan arrintaas, islamarkaana go-aan rasmi ah ay kasoo saaraan. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana sidoo kale waxaa lagu wadaa in maanta lagu qabto doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Hirshabelle. Saddexda kursi ee doorashadooda la qabanayo ayaa sidoo kale warar leelaya waxay sheegayaan inay tahay kuraasta ugu adag deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan kuwa doorashadoodu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in guddiga doorashada maamulka Hirshabelle ay soo saaraan jadwalka doorashada saddexda kursi ee Golaha Shacabka ee maanta lagu tartami doono, taas oo ka dhici doonta magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ku wajahan xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal, kuwaas oo iyagu markaa korjoogto ka noqon doona doorashada kuraasta Golaha Shacabka iyo saddexda kursi ee maanta halkaasi lagu dooran doono. Dhowaan ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay qaar ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee maamulka Somaliland, waxaana kuraastaasi ay noqdeen kuwii ugu horreeyey ee lagu doorta gudaha waddanka Soomaaliya. Maamulka Hirshabelle ayaa waxa uu noqon doonaa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee qabta doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waa haddii maanta ay suuro gasho in doorashadaas ay ka dhacdo magaalada Jowhar. Khilaaf aada u xoogan ayaa sidoo kale oo soo jiitamayay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxa uu ka taagnaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale arrimahaas ay kusoo wada aadayaan iyadoo dhowaan la filayo in si toos ah loo gudagalo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay kusoo waramayaan in qabanqaabadii ugu dambeysay halkaas laga wado, iyadoo sidoo kale maanta lagu qaban doono saddexda kursi doorashadooda magaalada Jowhar oo xarun ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Kuraasta doorashadooda la qaban doono ayaa dhammaantood waxa ay yihiin kuwo markaa laga leeyahay deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Ammaanka guud ee magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, waxaana sidoo kale halkaas ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale la filayo in saacadaha soo aadan ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM la geeyo magaalada Jowhar oo maanta lagu qabanayo doorasho ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Magaalada Jowhar ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa amnigeedu uu ahaa mid markaas soo hagaagayay, iyadoo sidoo kale bilihii lasoo dhaafay magaalada Jowhar ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaas oo iyagu markaa qaraxiyo lagula eegtay goobo ay ku caweynayeen oo ku yaala magaalada Jowhar oo xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle u ahi. Muddooyinkii lasoo dhaafay walaac aad u xoogan ayaa sidoo kale waxa uu ka taagnaa doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale maamulka Hirshabelle uu noqon doonaa maamulkii ugu horreeyay ee doorashadaasi qabta. Maamul goboleedada dalka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in ay gudagalaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kale warar soo baxaya ay tilmaamayaan in maamulka labaad uu noqon doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ku guda jiray xulidda ergooyinka dooranaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waan waan ayaa sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay laga dhex waday koox maleeshiyaad ah iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku dagaalamay magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaana sidoo kale dagaalkaas ku dhintay dad shacab ah, iyadoo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka ah ay aada uga soo horjeedeen in la boobo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya kuraasta ay ku leeyihiin beelaha iyagoo ay markaa ay kasoo jeedaan. Ugu dambeyntii, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad ka dhacday dalka Turkiga, waxauna sidoo kale uu sheegay in loo baahan yahay in xilka madaxweynaha aanan la isku dhejin Oo la aqbalo in doorasho ay ka dhacdo dalka afartii sanaba mar. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulankan ka sheegay in subaxnimadii 8-dii Februari 2018-kii uu kasoo toosay gurigiisa isagoo madaxweyne ah, habeenkii uu hoydayna uu seexday isagoo aanan madaxweyne ahayn. 8-dii Februari 2017-kii waxaan gurigeyga kasoo kacay anigoo madaxweyne ah, balse habeenkii waxaan laabtay anigoo aanan ahayn madaxweyne. Si wanaagsan waan u seexday ee ma aha in la isku dhejiyo xilka haddii muddaxileedkaada u dhammaado, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, islamarkaana hadda ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulankaas ka sheegay in Soomaalidu ay heshiis ku tahay in afartii sanaba mar la qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya, balse aan lagu heshiinin in qofka uu xilka iska hayo 4 sano wixii ka badan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inuu diyaar u yahay in mar kale uu qabto xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana hadda uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulamidan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.